Aflagaadoonaya.
Cumarow,
Waa caaye, laakiin waa iga qabo
Aniga
Cumarow, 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 you are
aniga.
Khadarkeeyo oo buufin cabaan ka xirayaa Nairobi dhex yaalla.
wrong. Cumarow, waa qaldan tahay. Cumar, waa qaldan
Okay,
Waa ka xirayaa.
tahay.
Yaa fanaan lacayn.
okay, mutka gala. Okay, mutka gala.
Cumarow, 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 hadday ninkaas waa ka
Khadarkeeyo waa cabtooy.
Haye,
qabanaya aniga dhalinyarta kale, adna Dayax kuma xadgudbi kartid.
haye, dega haye, ka bax. Waayahay. Yaa funaan qarana? Nin qabiilada u hayso iyo nin qaran u hayso, yaa fanaan qarana? Midda kale aan ku weydiinayana waxay tahay, war midda meesha taalla fiiriya. Waxaa i leedahay ninkan qabiil, waxaa i leedahay ninkan taageeraysaan. Haddee Soomaali oo dhan waa noo heysay ee hal nin ku wada taageerayaan, maxaa ii diiday aniga ninkayga inaan Soomaali oo dhan aniga gees ka soo jeesto, keligay Abgaalnimo taagno? Maanta ay taagan tahay Soomaaliya Abgaal ay taagan tahay, Soomaaliya Abgaal ay taagan tahay, Abgaal kubis ee muuqda, Soomaalidan ay dhunto. Maxaa keenay? Waxaa keenay in Soomaaliya Abgaal ka badan tahay, taasaa keentay. Markii qofka markuu shaarkiisa cad yahana, dee ciyaal garaawo dhan waa ka daba carartaa. Marka maxaa diiday inaad funaanina idinka leedihiin aad dhisataan oo istaajisataan? Maxaa keenay? Maxaa idin keenay qof caar difaacdo qaar Ilaahay kuma darnaaday oo dhahdo waa noo heesi? Maxaa keenay? Ma kuwiina dhisataan? Maxaa idin dhex geliyey? Waxaa idin dhex geliyey meesha waxaa la taagan leedihiin, waxaa leedihiin maantana daldalaysin boqorka caasimadda waa Dayax. War caasimadda waxaa ka hadli kara ninka ku nool, caasimadda waxaa ka hadli kara ninka maalgeliyey, caasimadda waxaa sharaxi karo ninka ku noolaa xaaladeeda u sharxi karo. Nin Garoowe iyo duurkaas joogo muxuu caasimadda ka hadlaa? Muxuu ugu sheegaa? Waa siraysin, been baa u sheegaysin, xafladiisana ma imaanaysin, waa ka maqan tihiin, ma joogtiin meesha, tuulo ma ahane, waa caasimade. Maxaa been ugu sheegaysin? War cunuga dadka ha ku dirina oo Abgaal ha ku dirina, dadkana ha ku dirina, dad la'aanna ha dhigina. Taa baa idin sheegaya ani kuna socda.
Waayo Muxsin oo qaada hadalka, qof kala hadli kara ma jiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa khadka iga gudan, baabuur baan wada soo lama maqlo. Jabrow.
Waa lagu maqlaa ahaa hadduu ka gogo'ay aragsanaya joogo.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Maya, ma waa jiidaya, waa jiidaya, dhib male, waa maqlaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Maqlaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu aragnaa dhalinyaro yaryar oo qabiil nin ku difaacaysa bilaa talentiya. Waxaad ka sheekayseen qabiillu u heesaa. Qabyaaladda xuna qabiilkuma xumo, waa litacaarafu. Idinku haddaad abaal leedihiin, Abgaal buu u soo heesaya, maxaad uga fiqilaadihiin? Miyayna qabiil ahayn? Mise qabiilada Daarood basaa qabiil u taqaanaan? Idinku qabiilla ma tiidin. Idinkaba wuu idin ammaana, wuu idinka qurxiyee, farxad buu idin abuuree, maxaad ugu dhegan tihiin? Annaga haddaana leedihin waxaad ku taageeraysaan heesuu idiin qaaday. Abgaalbu waa qabiil annaga nala siman weeye. Laftirkooda waa loo heesay, bilaadamiirba maxay ninka ugu dhegan yihiin? Midda labaad, ilmaadeeryaalow, haddaad awood leedihiin oo magaalada Muqdisho awood ku leedihiin, annagu ma rabna hadda qabiil Soomaaliyeed inaanu u gafno, waxba kuma dhex jiraan. Doodda meesha taalla Abgaal inaan nacayb u qabna ma ahan. Facts iyo reality baanu falanqaynaynaa. Su'aalaha uu ninkan weydiinaya way isburinayaan. Wuxuu ku leeyahay, idinku maxaa tihiin Daaroodow? War annagu markii Marwaan loo diidanaa inuu show qabsado, nageeya ka afuufa, xaada ka caday, ma ka afuufa, ma ka candhuufa, yaa u taqaanaa? Soo annaga maahan. Iskalaaji Hargeysuu jooga waa loo tumayey, yaa u taqaanaa? Soo annaga maahan. Saalax Sanaag Jabuuti buu jooga, yaa u taqaanaa? Soo annaga maahan. Annaga fanaaniintuunu disputed maahan, waa fanaaniin heavyweight championa la yaqaano, miisaanka culusa, layskumana qabsado. Inaa yar fanaaniin oo waqti la geliya maahan oo markay show qabsanayaan buuq uu kaco oo la yidhaa ma qabsanayo. No, annaga kuweenu ma galaan. Magaalada Muqdishona hal boqor bay lahayd, king bay lahayd. Sharma Boy baa ahaa 15 years king of the city. Beeleyba World Cupka 2002 buu ciyaaray. Annagu World Cupka Muqdisho already waa soo ciyaarnay, umana baahnin. Idinku marka wiilaad abti u tihiin oo idinku kibri karaa oo yubos habaryar u yahay baad la xifaaltamaysaan idinkoo qabiila. Annagu ilaa hadda maan arag Dayaxu ku haya qabiil. Ninkaasoo qabiil ka hadlaya maahan. Waxa difaacaya waa Soomaali. Idinku fanaankiinan aad qabiil ahaan ku riixaysaan miyuusan kasban karin shacabka? Miyuusan qof talent la ahayn? Miyuusan qabiil u heesi karin? Miyuusan shacbiyad samaysan karin? Miyuusan taageero samaysan karin? Maxay tahay laba aduu Harti Abgaal baata kuwii difaacaya waa Harti Abgaal. Marwan ma qabiil ahaan baa ku difaacaysaan? Fanaan qaran weeyaad leedihiin, ilma adeeradiisoo jifo hoosaan waa difaacayaan. Taa qabiil kuma noqon karo fanaan qaran. Fanaan ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyana maahan, ee waa fanaan jifadiisu ay wadato. Ninka la yidhahda Dayax, inaad ergacaliye Soomaali oo dhan baa markhaati gacaliye, Soomaali oo dhan qorka magaalada Muqdisho inuu yahay. Haddii aad awood lahayd oonad qabiil tihiin, caawa qabiil baa shaf ku garaacanaysaan. Shalay Marwaan gabar sharaf leh oo diro oo Samaroon gacanta soo qabsay Muqdisho keenay. Dayax Dal Nursha wuxuu ku yidhi anaa meeshan king ka ah, showna kama dhacayo. Shalay maxaa qabiil ugu difaaci weydeen? Soo niman laandheeraa ma tiidin?
Niman laandheere haddaad tihiin, shalay boob iyo lacdan iyo golaha dagaalka iyo waa las haystay, dir baa halkan ka baxday, Muqdisho saanay tiri bababa. Day hadda lushaariyo no show kuma qabanayo Marwaan. Haddaad Abgaal tihiin oo qabiil tihiin, shalay maxaa wiilkiina u taageeri weydeen? Shalay markii la rabay in Muqdisho aa muujisaan inaad leedihiin inaad dayax baad ku dabafayseen. Maanta marka show yar oo loo dhigay nin dhallinyaraayoo Yurub ka yimid oo laga qurxiyo, farxad loo abuurayo, oo 10 10 dollar lagu geliyay ma $5 ba, waxba ma samaynaysa inaadeer. Ninka boqorka ka ana waa ninka shooyada caalamigaa qabsada, waa ninka $30 showgiisa lagu galo. Xitaa Tamiimkan hadda aflagaadeynaya arooskiisa free buu ugu hees, waa bila abaal. Tamiimka hadda caynayey waa bila abaal, showgiisa free baa lagu hees, waa laga ballaariyey, farxad baa loo abuuray, haddana wuu caytamayaa. Ilma adeerayaalow, wiilkaad abtigu u tihiin magaaladiina waa ku kibri karaa. Ninkaan nin qabiil maahan, idinku qabiil baad fitaa la gasheen. Nin qaran qaran waxaa difaacaya Daarood, Dir baa difaacaysa, Hawiyaa difaacaya, Digil Mirif baa difaacaya. Maadaama uu yahay nin qaran, uma baahna in qabiil uu xiiqo. Caawa dhan nin Abgaaraa la soo qabanaya. Yuu Boosow, adigana waa ku cambaaraynayaa oo bilaa dhiig baa tahay. Daa'uud baa dhalay nimankaan Harti Abgaal in adeerkooda way wataan. Wiilka naaskaagu soo jaqay oo habaryar baad u tahay. Yuu Boosow, difaaco, sharaftaada ilaali.
Anshax ilaal dee Muxsino, mase inas cayna raadinaysa.
Abti, abti baa u tahay, abti, sorry, naa gacanta iga dhacday.
Hadda dhaqan xumada igala kor tagtay, maxaa kaa qaldan?
Abti, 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 abti.
Meegi soo agdhig marka, meegi soo agdhig.
Hadda may abti baad u tihiin, difaacda wiilka. Gacanta iga dhacday madaxweyne.
Habararta adiga tahay moogi. Okay.
Gacanta iga dhacday. Abti baad u tihiin inaad
Niyo waa qaadan karaa soo maahan
Waaya
difaaca.
Jabra?
hadalka soo wareeji Yubos oo sii.
Muhiimadduna waa intaas, waana ka baxa.
Okay.
Yubos qaado.
Horta waxaa umala, horta waa idin salaamaya kulligiisa wada dhantihiin, jamaahiirta waa salaamaya iyo komenta ku dhiglayaasha. Jabrna waa salaamaya saaxiibkay. Horta anigu dhalinyarada caqaar ani miihi. Haddii meesha waxa laga hadlayno waxaa weeyaan waa Dayaxdal Nuurshe iyo ragga kale, ma arkin oo isheeg oo waa ishayna leh. Horta waxaa Ilaahay mahadiisa in ragga la falaqaynayo kulligood ay haween yihiin. Dayax haddii aad tiraahdin waa boqorka caasimadda, yes, waa boqorka caasimadda waaye. Haddii aad aaminsan tihiin boqorka caasimadda inuu yahay Dayax Qadarkeeyo amba ninka la dhaho Marwaan, yes, iyagana waa boqorka caasimadda weeyaan. Nimanyahow, idinku waxna la soo ag dhigta Daaroodow. Meesha inaan falaqalle meesha la taagnaatiin lama rabo, mogta waaba ogolnahaba, cid diidana ma jirtaba. Inuu boqorka caasimadda yahay Dayaxdal Nuurshe, cid isku diidan amba oo ku diidan ma jirto. Marka adig ila hadlayso waa macnaha, marka adig ila hadlayso waa macnaha u nahnay waa king of city, nobody Abgaalo oo gadaasheeda ka hadlayana ma jiro, waana aaminsannahay sida caadiga ah. Wax kale miyaa jiro? Mase dood kalaa qabtiin? Mase xitaa mudaharaadka iyo waxaa wadiin?
Taa madaxweyne Yubosow, waa intaas weeye.
Sida caadiga ha intaas le waa bes, waa sida caadiga.
Laandheera.
Halkaa iga dhib.
Waaya argsana u dhib marka.
Waan salaamayaa dhammaantiin shacabka hoos joogan. Niyo horta dee Ubos hadda waxa weeye aaladdan media se u shaqeysa waa caynkaas. Shalatoola markii Sharma Boy Ilkacase ay dagaalamayeen, wixii dhexda xarga ku xidhnaa ee niikinayay ee qolalka ka furanayay Daari Calasow iyo Garyaqaani adiga ugu horreeyey. Kuwaas shalay ay ahaayeen, kuwaas shalatoola qolamay ahaayeen. Marka waxaas waa xeerka media, inaad marka daaqadaha soo qabsato oo waxaad doonto ku hadasho. Hadda waa iska sheeke ciyaal baan u arkaa. Hadday niik iyo falaaqa jirto idinkaa ka horreeyey. Intaa marka intaa kaga imaado, nin horta anuu hal kelmad baan u soo koro meesha. Kelmadaas waxay tahay Abgaal baa waxa caayay Dayax. Horta waxaas wax jirta maaha, mana arag meeluu ku caayina ma jirto. Ninkaasi hees buu isku soo duubay. Heestaa waxaa la yidhaahdaa "Dameer Gaari Waa Faras". Dameer Gaari Waa Faras heesta la yidhaahdo, annagu qofka waxaan ugu mahmahnaa qofka aan saamaynta lahayn. Ninkaasi wuxuu jeeday Ismaaciil Aarka, wuxuu ku lahaa ima gaari kartid, hadday falow noqotana waa kaa fulo badanahay, hadday shacbiyad noqotana waa kaa shacbiyad badanahay. Reerkan iyagaa dusha iska saaray, muudgal ninkan. Reerkan iyagaa dusha iska saaray marka oo waxaan dusha iska saaray meel uu ku caayay ma jirto. Hadday iyagu dameer isku shaabadaynayaan lahayn dameer baanu nahay, hadda waa halkowga. Laakiin annagu weligay allahay meel walba la joogo waa maamaha Soomaaliyeed. Xilligii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa la isticmaali jiray "dameer gaari waa faras", waa lagu maamaaha. Marka hadda anigu haddaan Ubos ku idhaahdo "dameer gaari waa faras", de waa caadi uu ku odhan karaa, laakiin micnaheedu maaha inaan caayayo reerkiisa. Marka reerkan Abgaal la yidhaahdo iyagunbaa isku shaabadeeyey, iyagunba waxaas ka qaatay, iyagunba magaca dameer ka qaatay mooyaane, ninkaasi reer abtigii meel allaale iyo meel uu ku caayina ma jirto. Manuu caayin, cadayna manuu caayin. Dee inaan caddeeyaan u soo koray, wixii kale waa iska rorow oo Magaranaysaa haddii Xamar loo yimaado arrimahan Xamarta ka socda, niyo horta dee Muqdisho marka la joogo, fanaaniinta jooga dee nin walba aroos buu ka heesaa. Aroosyadana waxa weye hadba ninkii looga wacdo baa ka taliya, laakiinse magaalada shacbiyadda ummadda Soomaaliyeed waxay u taqaanaa inuu Dayax Kingi magaalada yahay. Saasaan anigu aaminsanahay. Laakiin magaalada dee aroos walba hadday Abgaalka aroos dhigtaan, dee inankooda ha u yeertaan, Habar Gidurtuna ninka rabaan ha u yeertaan, Habar Gidurtuna ninka rabaan ha u yeertaan. International marka la joogo ama Googlaha ku qorto King of City, cadaanka kusoo qoraya. Marka Abgaalna laga dhegeysan maayo, qof muufa cunayana wax laga dhegeysan maayo.
Waa qaldan.
Googlaha.
Waa qaldan tahay. Abgal.
Waa soo noqonaya. Okay, amar xaasil waxaan kusoo koobaya hadalkayga anigu: war Abgaalo, ninkaasi abtiga u tiina ma caayin, wax allaale wuxuuna ka sheegana ma jirto. Haddaad leedihiin dameer gaari waa faras, annagana loo jeedaa baraan dameer gaari waa faras, annagana loo jeeda. Anigoo caayaya Jabra caayaya ayaan iska soo duubayaa.
Waayahay.
War bes, war bes, war bes.
Salaamullah, waa ku salaamaya Jabro, guuleysta.
Waxa waaye naf waa nuxul wato jalac ma lagu jawaabo oo wallaahi.
Ilmaha, su-aal baan qabaa. Horta waxaan su-aashaasi weydiinayaa ragga caqliga la saaxiibkaa ee Abgaal. Ilmaha, su-aashaasi caqliyeysan oo wanaagsan oo cilmiyeysan oo.